Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka hadalaynta toddobaadka ee Som News TV oo aalaaba aan idiin soo saaro anigu ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, kana daawataan shaashada telefishinka Som News TV uu ku leeyahay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Runtii waxaan insha Allah diiradda ku saari doonaa barnaamijkeenan oon uga hadlaynaa xaaladaha amni ee dalka, sidoo kale doorashooyinka ka dhici doona dalka. Arrintaas ayaan diiradda ku saari doonaa insha Allah. Waxaa igala qayb galaya Cabdiraxmaan Xasan Cali oo horey uga tirsanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, loona yaqaano Raage. Aad baan ugu mahadcelinaa waqtigiisa qaaliga uuna siiyey insha Allah. Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Som News TV.
Waa dhowahay, waa dhowahay Faradheer.
Aad baan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga ee qaaliga aadna siisay. Cabdiraxmaan Xasan Cali, arrimaha militariga dabcan wax badan baad ka taqaanay, ciidamadii horaad kamid ahayd, sargaal baad ahayd. Bal xaaladda dalka waad ujeedaa. Bal ugu horreyn aynu ku horeyno qodobkeenna, waxaynu ku horeyneynaa insha Allah gobolka Gedo. Xaaladiisa aad bay Qaramada Midoobay iyo meelo badan looga deyriyey iyo ciidamada ay dowladdu ku gurayso oo ahayn mid cusub. Bal arrintaasi digitaanka ay Qaramada Midoobay uga digayso in halkaasi uu ka dhaco xaalad amni darro oo dabcan aad maamulka Jubbaland iyo ayna isku fiicnayn ee dowladda federaalka, bal taa maxaad ka odhan lahayd marka hore?
Horta waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta guud ahaan dalka Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu nabadgelyo iyo dowlad waafi ah Ilaahay inuuna siiyo. Tan kale oo xagga amniga iyo arrimaha gobolka Gedo, waxaan anigu ka ogahay horta ciidamada dhismahooda hadda sida loo tababarayo xawli buu ku socdaa, waa fiican yahay oo ciidan badan baa dalka loo tababaraya, magacyana loo baxshay, Haramcad iyo yaa magacyo kale, commandoska ciidanka ah iyo sidii la arki jiray ciidan baa dhismaya. Laakiin arrinka Gedo mugdi baa ummadda Soomaaliyeed aqlabiyadooda ka galay. Wax kale ma aha, waxa weeye ciidankii halkaa la geynayo oo dhowrka kun ah ama 2000 ku dhow, waxaa ka habbooneyd Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo Jowhar diyaarad loo raaco, markana aan la tegi karin. In waxaa caqabada ku noqday shacabka Soomaaliyeed oo gobollada degan kuna hareereysan gobolka Banaadir oo magaalo madaxda dalka ah, kuna habbooneyd in la dejiyo ciidankaasi halkaasu ku fiicnaa. Laakiin aniga sida hadda aan maqashanaha, ciidankaas waxay dirireen ciidan Jubbaland ah oo madaxweyne ku-xigeenkii uu hormuud u yahay. Waa nasiib daro in laba ciidan oo xoog dalka ciidan Soomaaliyeed oo ciidana xooggii dalka yahay, ciidana Jubbaland yahay, in ay isku laayaan magaalo dalka ka mid ah, iyadoo bilaa micno, micnaha without aim, wax micno ah oo hadda sabab ah oo loo sameyn karo aysan jirin. Waxaa kaloo hadda aan maqashoonahay in ciidankii noocaas ahaa oo diyaaradaha lagu daabulayay la yiri ha laga saaro gobolkii, ha la soo cesho, kuwii kaloo Jubbalandna Dhobley iyo meelahaasaa la geeyey. Marka wixii fudayd lagu galo culays buu aakhirka keenaa. Sidaas marka waxa weeye waxaan u arkaa waxaan laga fiirsan ciidankaas la geeyey Buulaxaawo inay ahayd, sababtaa Buulaxaawo hadda ciidanka lagula diriraya waa ciidanka Al-Shabaab kula diriraya gobolka Gedo. Waa nasiib daro marka niman isku waxaa moodaa dowladdii iyo ciidankaas hadda ay la diriiray isku hadaf baa, kuwana niman Al-Shabaab la dirirayo la ogyahay gobolka Gedo ka sifeeyey inay yihiin, iyagiina hadda laga sifeeyey. Marka xoogaa halkaas dadkii waxa weeye mugdi baa naga galay, waana fikir xoogaa dhibaatadiisa leh.
Waxaad sheegtay in dhibaatooyin ay ka iman karaan ama xaalado dambe ay horseedi karaan ciidamadaasi. Maxaad is leedahay way horseedi?
Hadda kolleyba ciidanka dowladduna inuu soo baxayo baan maqal oo lasoo saarayo, kii Jubbalandna in la yiri rugahoodii ku noqda, sidaasaan anagu laakiin.
Wax mubaasharo ah ama qoraal oo aan aragnimo jira, laakiin waa shuur, micnaha waa la hubaa. Marka waxay ku tusaysaa markii horeba in fudeed meesha lagu tegey aan laga fiirsan. Ma fahanta micnaha? Fudeyd aan laga fiirsan, sababta hadday dowladda waxbaan ku taageeri jirna. Hadda anugu dadka dowladda taageersanaa baan ahaan jiray. Yacni Qaramada Midoobay, wakiilka Qaramada Midoobey markaa cayrinaysay, okay, 100% waa ku taageer. Maxaa yeelay faragelinta iyo shukaansiga uu dadkii shacabka ahaa ee dowladdu nooc xukuntay ama maamuladii ay ku hayso waa kaga soo horjeesan. Laakiin maanta ma aqbali karno waxaa Dhuusamareeb ka dhacay iyo waxa mataqaanaa Gada ka dhacay, sababtaa labaduba kumbayran waxay isu yihiin. Yaa Dhuusamareeb lagula dirin? Nin aan siyaasad dowladeed ku jirin oo dugsi malcamad qur-aan dhigayo looxyo isna la diriri jiray Al-Shabaab. Gadana sidoo kale nimankaasaa lagula diray. Marka waa arrin fudayd dowladda u geysay. Hadday tanaasul solution ka gashana way tanaasuli kardhaa oo wadanka dowladdeeda iyada ah waa u yeeri kardhaa labadii khalada oo dhacayba. Waxayna ku fiicneed labada ciidan oo Dhuusamareeb iyo loo diray iyo Gedo in loo diro Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Aada baad mahadsan tahay. Haddii aynu tan Dhuusamareeb aan usoo laabano, shalay oo ugu dambeysay isku dhac baa ka dhacay Dhuusamareeb. Waxaa ku dhintay laba ka mid a staafka madaxweynaha dowladdu ay taageerto ee hadda Galmudug madaxweynaha ka ah, Qoorqoor. Haddii bal isku dhacyadan iyo dilkan iyo ciidamadan iska hor imanaya ay sii socdaan Dhuusamareeb, maxaa iyada laftigeeda laga filan karaa?
Horta niyo meesha la yidhaahdo Galmudug caqabadeedu hal madaxweyne ma laha, saddex madaxweyneaan maqleen, laakiinse laazimba ka soo qaad Qoorqoor. Hadda madaxweynaha mubaasharada ah oo iclaamka ah isaga baa ah. Isaga waxaa laga rabaa inuu meesha dagaaladii iyo barbalimadii ka jiray inuu maaragtay wajaho siduu ku dhammaystiri lahaa. Wayna dhacaysaa inay iska horimaadyo iyo waxaas dhacaan, laakiin waxaa laga rabaa xalka iyo nidaamka solutionka uu ka gelayo inuu tanaasul badan sameeyo. Anuu hadda mama maqalba in shalay wax ka dhaceen, laakiin waa dhacayaanba. Haddaysan dhicin xataa waa dhacayaan, laakiin waxaa dhacayaa inta ay siday noqon doonaan iyo sida lagu xaliyo waxaa laga rabaa Qoorqoor baa laga rabaa.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay. Adigu xilal kala duwan baad ee dhankan Puntland ciidamadeeda ka soo qabatay. Dabcan Puntland iyada laftigeedu waxay dhowaanihii ugu dambeeyeyba ku hanjabaysay in iyadoo aynu ognahay in dowladda federaalka ayna xiriir wanaagsan lahayn, in ciidamo la keeno Gaalkacyo ay dhanka Puntland usoo dhaafaan. Ciidamada dowladda federaalku soo xaq uma le meel walba oo ma tegi karaan Puntland markaynu aynu ka hadlayno?
Waxaa weeye dowladda federaalka xaq uma laha inay Puntland ciidan geyso. Ha u arkin inaan mowqifkaas soomaalinimada aan ku diidayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladdu waxay leedahay position bay leedahay. Positionkeedii hadday soo buuxin weydo oo taladii laga waayo oo waxtarkii laga waayo, yacni inay meeshaas tagto, meeshaan Haram Cad iyo wax lamida u malayn mayo inay tegi karaan. Ma fahanta micnaha? Waxaan u leeyahay laazim hadda Salil 70 askari bay Al-Shabaab ku dileen. Dowladdu waxaanu ku naqaanaa askarteeda iyo militarigeeda magacakiisa u bixiyeene inay gurtaan Al-Shabaab siday rabaan, maalba toddoba baabuur iyo sideed baabuur. Kamathali haada adaan su-aal ku weydiinayaa, nimankii Suujiya ka degayay iyo Garacad waa aragtay, kuma dheereeyaan Puntland Al-Shabaab, kuma dheereeyaan, kuma degdegaan. Taas waa u aadimaysa dowladdu oo arrinkaas waa ciidan dhisan oo kala dambeyn leh oo dishibiliin leh weeye ciidankaas. Tan labaad, Puntland hadda iska daa wixii hore, afar saddexan sanay samtiga buuraha dagaal baa ka dhaca, soo maa? Dowladda maxay ku leedahay Puntland? Doorka ay ku lahayd ma siisaa? Marka horta intii problem kama jira Gaalkacyo waqooyigeede, doorkii ma laga hayaa? Saadkii ma siisaa? Ta'kuleyn ma siisaa? Tababar ma siisaa?
Koorsooyinka wax ma ka siisaa? Waxaa la rabaa wixii moogtahay qofka wax ku taraya inuu micnaha qof aad markaas wuxuu uu idea ku keena aad qaadatid. Marka hadda talo iyo qorshe dowladda hadda jidhaa ay la yeelato maamul goboleedyada ma jiraan. Marka maadaama aysan la yeelan, hadday meesha aaddo, waxaan isleeyahay anugu sida aan isleeyahay waa layska hor imaanayaa, waa layska hor imaanaya, iska hor imaad dhabaana dhacaya. Meeshaas qalabkii ciidan military oo Soomaaliyeed baa yaalla oo nooc walba leh, artillery leh, taangiye leh. Meeshaana qore AK iyo BKM weeye waxa Dhuusamareebiya lala aadayo iyo meesha la yidhaahdo iyo marka ma filayo inay meeshaas si sahlan ay ku aadi kardho.
Waan gartay. Haddii aynu intaas kaga gudubno taas, dalka waxaa la leeyahay doorashooyin baa ka dhacaya. Bal dhanka maadaama waa arrimahan militariga adigu aad takhasuskaagu yahay, waxna aad ka taqaano arrimaha dhanka amniga ah, takhasuskaagana uu ahaa, sideebay dalka doorasho uga dhici kartaa markaynu dhinaca amniga fiirino?
Doorashada walaal waa dhacaysaa.
Cod iyo qof.
Hadda magaalada Muqdishoaan joognaa. Muqdisho hadda problem caqabada oo jira ma jiro, iyaduna ka dhici jiray. Laakiin caqabada hadda jidhaa waxa weeye maamul goboleedyadii waxay sheeganayaan ama qabaa'ilkii ay sheegayaan wadatashigii iyo geedi socodkii hanaankii doorasho oo dalka la rabay in loo tubtii loo mari lahaa in aysan ahayn wadar ee keli ay tahay oo dowladda hadda ay isku koobtay. Waxay aaminsan yihiin in dastuurkii la farataystay. Waxay aaminsan yihiin in waxyaabo gacan ku ribiso oo sida ka dhacda Koonfur Galbeed ama haddaa laba leeyahay Galmudug inay dhici kardho. Waxyaabaha socdo doorashada shaki kuma jiro inay doorasho dhacayso, laakiin waxa socdaa waxa weeye wax gacan ku ribiso oo hadda dowladda lagu bartay inaysan imaan. Waxyaabahaasna weeye waxaa hadda shirka Garowe wadatashigiisa la isugu imaanayo oo danaha mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo kuwa gaar ahaaneeda Puntland looga hadlayo. Waa kan ay qoladan hadda reerkan qabiilkan Munduloodka la yidhaahdo ay Cabdicasiis ku qabsanayaan, wax kale maaha, inay iyaguna midnimo helaan, midnimo inay helaan oo isbarbaryaaca aysan dib u dhicin 20 madaxweyne oo Mundulooda ee ayna doorashada ku wajahaan hal mid. Labo, inay xildhibaanada imaanaya ay yihiin xildhibaano iyaga ay keensadeen aan dadu keenin. Waxyaabahaasa wadato qabaa'ilo kale oo hadda wadatashi bilaabayaala waa jira. Marka dowladduna ma aha doorashada mid laga baryo, mandate bay leedahay, mandatekeeda waa dhammaysanaysaa, doorashadana iyaday waajib ku tahay inay qabato.
Waan gartay. Xagga amniga markaynu ka hadlayno, sidee u dhici kartaa?
Amnigu doorashadu waa qabsamaysaa niyo, wax dhibataasi ma leh. Hadda magaalada dowladda gacanta ku haysa, dowladda doorashada shuqul kuma laha, laakiin wixii kale oo shaqo ah oo tasiilaada ciidan baa qabsad. Ciidanku waa ciidanka booliska ama militarigu, waa waxyaabaha ka baxsan ee nidaamka dowladnimo iyo siyaasadda waa ka baxsan yahay. Waxay barnaamijkoodu waa sugitaanka amniga dalka wey. Ciddii imaanaysaa aabbahooda iyaga. Markay doorasha timaado, ninka askariga shaqada ammaanka isagaa qabsanaya, waxaas cidnana u shaqayn may. Hadda qofku anu haddaan taliyo qeybeed ahay ama taliyo boolis ahay, wuxuun siyaasadda markaas dowladda ay rabto waa wajihi karaa, laakiin hadday doorasha timaado waajib kale qofka qaadanaya.
Waxaad mar hore carabka ku dhufatay in dowladdu ay ciidamo badan tababarto balse ayna tayadoodu muuqanin. Xaggee markaa ay wax si ka yihiin baad is leedahay?
May, ciidan dowladdu waxyaabaha aan eeda oo qofka libintiisa lagama tago. Dhismaha ciidanka 100% waa ku fiicanta, laakiinse isticmaalkan kaala hadla anugu. Ciidanka infantrygu waa ciidanka ugu muhiimsan ciidan la dhiso. Waxaan aragnaa in diyaarada ciidan la saarayo la geenayo Gedo, waxaan aragnaa in Dhuusamareeb la geenayo. Okay weeye dhismaha ciidanka, qofkii ciidan garanaya very class aada buu u fiican yahay, laakiin isticmaalka la isticmaalay, sida loo isticmaalay baan annaga mugdi nagaga jira oo aanaan micnaha aanaan raalli ka ahayn. Waa taa wey muhiimad in ciidan dad meel joogay oo solution dowladda la geli kardho oo dib heshiisiin la geli kardho oo ay dhex geli kardho oo u tegi kardho oo siday rabto. Adigu haddaad Waarid tahay, waaridnimadaada waa in lagaa helaa, talaa lagaa rabaa, hoggaan baa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa inaad hagtid tubta ciyaalka ilmaha aada dhashay, wixii oo dhan. Laakiin dowladda hadda annaga waxaan ku baranay, waxaa sababaya in shirar la qabsado waxaa ka mid ah waxyaabaha dhexgalka. Hadda Puntland shirkeedaas hadda meesha socdaa maxaa sabab ah? Waxaa sabab ah waxa Koonfur Galbeed ka dhacay iyo waxa Galmudug ka dhacay. Waxaa sabab ah ilmo yaa shahaado baxsha. Shahaadada waxaa baxsha iskoolka ilmuhu ka soo baxo. In ilmihii Berbere joogay oo aan ogolayn dowladnimada Soomaaliya, aan aaminsanayn, tasdiiqintii waa tasdiiqin wuxuu la siiyo. Kii Soomaaliya midnimadeeda aaminsanaayo ama aabihiis ba halaka ku dhintay na loo diido, waa arrin moogtahay, waa waxa wada tashiga keenay. Maxaynu yeelnaa? Mar walba kolleyba midnimada Soomaaliya waa muqadas, laakiin insha Allah waxaan u rajeynaynaa Soomaalidu, dowladduna hadda inay sida hadda ay tahay ka soo degto, maamul goboleedyaduna ay wajahaan sidii midnimada Soomaaliya laysugu imaan lahaa oo resolution tanaasulna la sameeyo.
Shirkaasi marka
Saas anigu aan
shirkan aada sheegayso ama la sheegay Garowe ka furmaya, ma shir Puntland u gaara unbaa mise oo dadka reer Puntlandka ku abtirsada, mise waa shir ka baxsan?
Shirku waa wadatashi dadka Puntland ah. 20 iyo abaf bay soo jirnay. Dastuur baa la sameeyey waktigii 98-dii. Xildhibaanadu waa 66, in laga dhimo iyo in lagu daro bay leedahay. Dastuurkii la qoray in waxaa la rabaa waa wadatashi. Meesha maxaa samaysmay, maxaa isbedelnaa, maxaynu ka bedelnaa, waa arrin noocaasa wey. Shir caqabad ku ah midnimada Soomaaliya iyo dhibaato ku ah ma jidho. Wixii hadda caqabad ah oo wadatashi la'aan ah oo dowladda u leeda waa lagu darayaa, laakiinse shirku muhiimadiisu waa wadatashiga Puntland. Wadatashiga waxaa weeye, hadda waa ogtaa gobollaa maqan. Markii la asaasay 98-dii gobollo Puntland baa maqan, soo ma? Sool iyo Sanaag baa qayb ka maqan yihiin, soo ma? Ma tahay dee 20 sano kadib in laga tasho war maxaan ka yeelnaa sidaan? Shirku waa shir muhiim ah, doorna ka qaadanaya midnimada Soomaaliyeed iyo tan Puntlandna wax ka bedelaya. Waa saas wey. Marka waa shir gaar u ah dadka reer Puntland. Anigu hadda Puntland baana waxaan ahay, nin Hawiye ah baana, reer Puntland oo degan. Shirkaan u socdaa ma ahan hayb qof. Adugu haddaad hadda ahaan lahayd yaa waa tegi lahayd, dhib ma leh. Shirka wuu socda. Anugu kii beesha Mudulood waa ka qayb gala. Marka waxaa la rabaa, shirku maaha shir caqabad kan. Anugu hadda caqabad kuma arag, kaasna ka filmaya inuu caqabad ka timaado, laakiin waa wadatashi.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maxaa tala iyo tusaale ah oo dhankaaga aada soo jeedin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya, anigu hadda 3 sano iyo abaf waa tahay, haddana taageeradeeda kalama noqon, laakiin nidaamka anaa idhi iyo wax jeclaysiga gaarka ah oo meel la faquuqayo, qaarna lagu faquuqayo, qaarna lagu soo dhaweynayo, dowladda ha joojiso. Waxaan dadkeedii weeye, waa shacabkeedii, gacan qabow na ha ku wado midnimadii Soomaaliya oo shalay sidii ay geedis wuxuu moogtahay. Waxaynu ahayn haana gun bay ka talantaa, wax la unkay baynu ahayn, welina unugii baa hadda socda. Marka unugii inaan la burburin ee isaga qudhiisii dhismo lagu sameeyo oo la ababiyo oo la bacrimiyo oo kor loo qaado buu u baahan yahay. In hadda waa aragtaa, hadda hal sano, sanad walba waxaa dhici jiray sanadka labadiisa jeer maamul goboleedyada dalku way isu imaan jiray. Maanta Axmed Madoobe ma imaanayo, Daniina waka halkaa taagan. Galmudugna saddex madaxweyne leedahay. Waxaa isu imaanaya dalka ka tashanaya ayaa wey. Anigu waxaan dhihi lahaa sidii ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii Maxamed Anwar Saadaat, madaxweynuhu meel walba ha ka dhasho, ha yidhaahdo war wixii hore ma jiraan, bal halkaan waxa inoo dhig. Weliba wuu ku eedeysan yahay, waa maamul dadku 4.5 weye, 4.1-kii isagu ka mid ahaa weye. Hadda wax problemka waddanka ka jira Axmed Madoobe iyo Deni wuxuu iyagu u sheegi waayey, Soomaali kale uma sheegi karo. Ma fahanta micnaha? Annagoo hadda waaba u jeedaa maamulka iyagii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo kulli mugdi baa ku jira, laakiin madaxweynaha waxaa laga rabaa solution baa laga rabaa.
Inuu tanaasulaa laga rabaa. Nimankan kaloo maamul goboleedyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mandate-ka uu leeyahay lakuma qabsan karaan. Talaa ka dhaxaysa, talada iyo midnimada Soomaaliya yaysan horseed u noqon in dalku burburo. Waa inay wax kasto uga tanaasulaan midnimada Soomaaliya. Waxyaabaha ay tirsanayaan oo gaar ahaaneedna intay xagga dhigaan, waxa guud ay u soo diyaargaroobaan. Anuu sidaasaan ku talinaya.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka hadalaynta toddobaadka ee Somnews TV, oo dabcan uu nagala qayb galay sargaal hore oo ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xasan Cali oo loo yaqaano Raage. Aad baan uga mahadcelinaa waqtigiisa qaaliga uuna siiyey. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhanka kaamarada waxaa iga caawinaya Cabdifataax, sidoo kale farsamada waa Injineer Saki. Sidaas iyo nabad.
Nabadgelyo.